Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa jiray boqorro badan oo dunida soo maray. Waxaa jiray kuwo ku caanbaxay xooggooda ama awooddooda milatari. Kuwo kalena waxay ku caanbaxeen hanti iyo maal aanan la soo koobi karin. Qaarna waxay taariikhda uga tageen magac dagaallo iyo gumaysi ku dhisan. Balse waxaa jiray hal boqor oo cid loo dhigo ama lala barbardhigo aysan jirin. Boqor uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey boqortooyo aanan horay loo siinin qof kale, isla markaasna aanan mar dambe la siin doonin qof kale ilaa iyo qiyaamaha. Ma ahayn boqor oo keliya, sidoo kale wuxuu ahaa nebi Alle subxaanahu wa tacaala soo diray. Wuxuu ahaa addoon Alle subxaanahu wa tacaala u sujuuda habeen iyo maalinba. Wuxuu ahaa nin dadka cadaalad ku xukuma. Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Sulaymaanu bnu Daawuud calayhim assalaam. Magaciisa markii la xuso, waxaa maskaxda ku soo dhacaysa boqortooyo aad u weyn oo ay hoos joogaan dadka iyo jinniga iyo shimbiraha iyo xitaa dabaysha. Waxay ahayd boqortooyo ka wada yaabisay adduunka oo dhan. Qisadiisuna waxay ka mid tahay qisooyinka ugu waaweyn ee ku soo arooray Qur'aanka Kariimka ah. Maanta Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa waxaynu si faahfaahsan u baran doonnaa qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi assalaam. Waxaynu ogaan doonnaa sida uu boqortooyada ku helay, sida Alle subxaanahu wa tacaala ugu sakhiray makhluuqaad aanan qof kale loo sakhirin, sida uu ula hadli jiray shimbiraha iyo xayawaanada, iyo sidii uu ula kulmay boqoraddii Saba, iyo ugu dambayn geeridiisii mucjisada lahayd ee dunida oo dhan u caddaysay in jinniyaashu aysan ghaybka waxba ka aqoonin. La soco ilaa iyo dhammaadka, waxaad maqli doontaa dhacdooyin badan oo laga yaabo in aadan horay u maqal. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa wiilkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Wuxuu ka dhashay qoys nebinimada iyo cibaadada caan ku ahaa. Aabbihiisa Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa nebi iyo boqor cadaalad ku soo xukumi jiray reer Bani Israa'iil. Markii Sulaymaan calayhi salaam uu koray, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo weli da'yar ahaa ku mannaystay xikmad aad u weyn. Wuxuu nebinimada ka dhaxlay aabbihiisa, balse maal iyo hanti kama uusan dhaxlin. Nebiyadu dadkooda ma dhaxal siiyaan lacag iyo hanti adduun, balse waxay dhaxal siiyaan cilmi iyo hanuun iyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qalbiga ku haystay hal rajo oo aad u weyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay boqortooyo aanan gadaashiisa qof kale la siin doonin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa ku sheegay ducadii uu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ku ducaystay ama uu ku baryay. Qaala rabbi ighfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahhaab. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ugu horrayn Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay dembi dhaaf. Kadib ayuu wuxuu weydiistay boqortooyo u gaar ah isaga, boqortooyo aanan qof kale la siin doonin mustaqbalka ama gadaashiisa. Arrintaas uma uusan baryin kibir iyo isla weyni awgeeda, balse wuxuu doonayay awood uu dadka ugu fidiyo cadaaladda iyo tawxiidka iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalay ducadiisa. Markaas buu wuxuu siiyey boqortooyo aanan taariikhda weligeeda lagu sheegin ama aanan loogu arkin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray dabaysha. Markuu Sulaymaan calayhi salaam amar bixiyo, waxay dabayshu isaga iyo ciidankiisaba u qaadi jirtay meel kasta oo uu doono. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray jinniga. Waxay u fulin jireen amar kasta oo uu bixiyo. Waxay dhisi jireen daaro waaweyn.
Waxay samayn jireen qasriyo qurux badan. Badda hoosteeda intay quusaan ayay qodi jireen badda hoose, waxayna uga soo saari jireen luul iyo marjaan qaali ah. Waxay samayn jireen weelal waaweyn iyo dhismayaal aanan caadi ahayn. Intaas oo dhan waxay ku samayn jireen Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Sulaymaan calayhi salaam isaguna wuxuu ahaa addoon Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya ateeca. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala siiyey nimco qof kale aanan la siinin. Wuxuu fahmi jiray hadalka shimbiraha, wuxuu fahmi jiray codadka xayawaanada, wuxuu garan jiray fariimaha ay isku gudbinayaan. Taasina waxay ahayd mucjiso uu Alle subxaanahu wa tacaala si gaar ah ugu manaystay. Waxaa intaas dheer in Sulaymaan calayhi salaam uu lahaa ciidan aanan taariikhda horay loogu arag. Ciidankiisu kama koobnayn dadka oo keliya, waxaa ku jiray jinniga, waxaa ku jiray shimbiraha, waxaa ku jiray xayawaanno loo adeegsado adeegyo kala duwan. Ciidankaas aadka u weyn ama aadka u tirada badan waxaa loo abaabuli jiray si nidaamsan. Qof walba wuxuu lahaa kaalintiisa, cidina kama aysan hormari jirin meesheeda. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa hoggaamiye isku darsaday cadaalad iyo aqoon iyo geesinimo iyo weliba cibaado. Mid ka mid ah mucjisooyinka ugu waaweyn ee Alle siiyey subxaanahu wa tacaala waxay ahayd dabaysha. Dabayshu waxay ku socon jirtay amarkiisa, markii uu doonana waa ay istaagi jirtay, markuu doonana waa ay dhaqaaqi jirtay. Waxaa la sheegay in uu lahaa sariir ama gogol weyn oo alwaax ah. Markii uu safar ama duulaan galayo, isaga iyo ciidankiisuba waxay dul fuuli jireen sariirtaas. Kadibna wuxuu amri jiray dabaysha. Dabayshuna waxay meelaha fogfog ugu qaadi jirtay ama ugu geyn jirtay wakhti aad u gaaban. Safarro qaadan lahaa maalmo ama bilo ayaa waxay ku gaari jireen muddo aad uga yar. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen mucjiso uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey nabigiisa Sulaymaan calayhi salaam. Mana ahayn awood uu Sulaymaan calayhi salaam isagu iska lahaa, waxay ahayd nimco ka timid Rabbulcaalamiinka subxaanahu wa tacaala. Nimcooyinka waaweyn ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay Nebi Sulaymaan calayhi salaam kuma ekeen jinniga iyo dabaysha iyo fahanka luqadaha xayawaanada oo keliya. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala u fududeeyey nuxaasta, si la mid ah sidii Alle subxaanahu wa tacaala ugu jilciyey birta Nebi Daawuud calayhi salaam si uu uga sameeyo hub iyo gaashaamo adag, ayuu sidoo kale Sulaymaanna calayhi salaam u sakhiray naxaasta. Waxay nuxaastu u socon jirtay sida biyo qulqulaya oo kale. Waxay ahayd mucjiso aanan caadi ahayn. Wuxuu Sulaymaan calayhi salaam naxaastan uga faa'iidaysan jiray dhismaha. Wuxuu ka samayn jiray qalabyo kala duwan. Waxaa looga samayn jiray agab ciidan. Waxaa kale oo looga samayn jiray adeegyada bulshada. Boqortooyadiisu waxay isku darsatay awood ciidan iyo horumar dhisme iyo nidaam cadaaladeed oo aad u heer sarreeya. Wax kasta oo uu haystay wuxuu u adeegsan jiray cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo danta ummaddiisa. Ma ahayn boqor ku faana awooddiisa. Wuxuu ahaa nebi Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu lahaa ciidan aad u xoog badan. Ciidankaasi ma ahayn mid ka kooban bani aadam oo keliya. Waxaa ku jiray jinniga, waxaa ku jiray shimbiraha, waxaa kaloo qayb ka ahaa xayawaanno loo adeegsan jiray howlo kala duwan. Waxaa ciidankaas lagu abaabuli jiray nidaam iyo kala dambayn cajiib ah. Qof kastana wuxuu lahaa boos u gaar ah, cidna kama aysan tallaabi jirin safkeeda. Qof walbana wuxuu ogaa shaqada laga rabo. Jinniyaashu waxay qaban jireen shaqooyinka culculus, dadkuna waxay gudan jireen waajibaadkooda. Shimbiruhuna waxay gudbin jireen xogaha iyo fariimaha. Wax walbana waxay ku socdeen amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa hoggaamiye awood leh, balse awooddaas weligeeda kama aysan fogaynin cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Sulaymaan calayhi salaam aad u jeclaa fardaha.
Gaar ahaanna wuxuu jeclaa fardaha loo yaqaano assaafinaat, waxayna kuwaasi ka mid ahaayeen fardihii ugu quruxda badnaa. Waxay ahaayeen kuwo aad u dheereeya, waxayna ku habboonaayeen jihaadka iyo difaaca dadka muslimiinta ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa fardahaas loo soo bandhigayay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu daawanayay quruxdooda iyo sida ay u tababaran yihiin. Kadibna daawashadii ayaa ku muddo dheeraatay. Intii uu ku mashquulsanaa fardaha ayuu wuxuu seegay wakhtigii ay caadada u ahayd in uu xuso Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna markii ay qorraxdu dhacday ayuu garwaaqsaday wixii dhacay. Isla markiiba qalbigiisa waxaa galay murugo aad u weyn. Waa uu isxisaabiyey. Wuxuu ogaaday in jacaylka uu u qabo fardaha uu ka mashquuliyey xuskii Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna aad bay u taabatay. Qaar ka mid ah culimmada tafsiirka ayaa waxay sheegeen in uu amray in fardihii dib loogu soo celiyo. Waxaa jira laba ra'yi oo arrintan laga wariyey. Ra'yiga koowaad wuxuu sheegayaa in uu intuu seef qaaday kadibna uu gowracay qaar ka mid ah fardahaas si aysan mar dambe uga mashquulinin cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Ra'yiga labaadna wuxuu sheegayaa in uusan gowricin, balse uu gacmihiisa ku salsalaaxayay isagoo baarayay caafimaadkooda. Wuxuu kala saarayay kuwa caafimaadka qaba iyo kuwa jiran, sababtoo ah wuxuu u diyaarinayay jihaadka jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Culimo badan ayaa u janjeera ra'yigan labaad, maxaa yeelay wuxuu waafaqsan yahay naxariista ambiyada Alle. Sidoo kale wuxuu muujinayaa sida Sulaymaan calayhi salaam uga taxadari jiray in wax kasta oo adduunka ahi aysan ka mashquulinin cibaadada Rabbigiisa. Inkastoo Sulaymaan calayhi salaam uu ahaa boqorkii ugu awoodda badnaa dunida, haddana wuxuu ahaa addoon Alle. Allena subxaanahu wa tacaala waa uu imtixaamaa nebiyadiisa. Waxaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku dhacay xanuun aad u daran. Muddo dheer ayuuna xanuunkaasi socday. Dhakhaatiirta dadka daaweyn jirtay waxba uma aysan qaban karin, xitaa jinnigii aqoonta lahaa xal uma aysan helin. Waxaa la sheegay in shimbiruhu ay geedo daawooyin ah uga keeni jireen meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, balse waxba uma aysan tarin. Maalinba maalinka ka dambeeya xanuunku waa uu ku sii xoogaysanayay, jirkiisuna aad buu u tabardareeyey. Markuu kursigiisa ku fadhiisto, wuxuu u ekaan jiray sida jir aysan naf ku jirin oo kale. Daal iyo tabardarro ayaa ka muuqatay, balse hal shay ma uusan joojin jirin. Wuxuu sii waday xuska Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu sii waday ducada, wuxuu sii waday istikfaarta. Mar walba wuxuu Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ka baryayay caafimaadka. Ugu dambaynna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa xanuunka ka qaaday, wuxuu dib ugu soo celiyey caafimaadkiisii. Markaas buu Sulaymaan calayhi salaam si ka sii badan u xaqiiqsaday xaqiiqo aad u weyn. Boqortooyo kasta, ciidan kasta, hanti kasta iyo awood kasta midoodna ma keeni karto bogsiin ama caafimaad haddii Alle subxaanahu wa tacaala uusan doonin. Caafimaadka dhabta ahi wuxuu ka yimaadaa Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Sulaymaan calayhi salaam siiyey xikmad aad u weyn, waxaana xikmaddaas marar badan lagu xusay Qur'aanka Kariimka ah. Waxayna ka muuqatay go'aamadiisa, waxay ka muuqatay garsoorkiisii, waxay ka muuqatay sida uu u kala saari jiray xaqa iyo baatilka. Mid ka mid ah qisooyinka ugu caansanna waa qisadii labada haween ee isku haystay hal canug. Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa qisadan inooga warramay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canh ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: بينما امرأتان معهما ابناهما جاء الذئب فذهب بابن أحدهما، فقالت هذه لصاحبتها: إنما ذهب بابنك، وقالت الأخرى: إنما ذهب بابنك، فتحاكمتا إلى داود عليه السلام فقضى به للكبرى، فخرجتا على سليمان بن داود عليهما السلام فأخبرتاه فقال: ائتوني بالسكين أشقه بينكما. فقالت الصغرى: لا يرحمك الله، هو ابنها، فقضى به للصغرى. رواه البخاري ومسلم. Xilli ay laba haween ah isla joogeen oo mid kasta oo haweenkaas ka mid ahna ay wadatay wiilkeedii yaraa, ayaa waxaa u yimid yey. Kadibna yeygii ayaa wuxuu qaatay labada wiil mid ka mid ah. Kadibna tii wiilka laga qaatay ayaa waxay saaxiibteeda ku tiri, "Yeygu wuxuu qaatay wiilkaagii." Kadibna tii kalena waxay tidhi, "Maya, wuxuu qaatay wiilkaagii." Kadibna waxay dacwadooda u gudbiyeen oo ay iskula tageen Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam si uu ugu kala xukumo. Kadibna Nebi Daawuud calayhi salaam markii uu dhagaystay, wuxuu wiilkii soo haray u xukmiyey ee labada haween middii weynayd. Kadibna markii ay ka soo baxeen ayay waxay bannaanka ku soo mareen Nebi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhi salaam. Kadibna waxay u sheegeen sidii uu Nebi Daawuud ugu kala xukumay. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ku yidhi, "Seef ha la ii keeno ama mindi ha la ii keeno, laba ayaan idinkugu kala jarayaa canugan." Markaas bay tii yarayd intay aad u naxday oo ay oyday waxay tidhi, "Maya, maya, ha samaynin sidaas, xitaa haddii iyada ay qaadanayso cunuga ha noolaado oo iyadu ha qaadato." Kadibna Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu wiilkii u celiyey oo uu u xukumay tii yarayd. Markii Sulaymaan calayhi salaam uu arkay naxariisteeda iyo jacaylka hooyanimo, wuxuu ogaaday in ay tahay hooyadii dhabta ahayd. Markaas buu ilmihii yaraa iyada ku wareejiyey. Taasina waxay ahayd xikmad uu Alle subxaanahu wa tacaala si gaar ah ugu manaystay. Garsoor cadaalad ku dhisan, garsoor fahan qoto dheer leh, garsoor aanan ku salaysnayn muuqaalka sare oo keliya, balse ku salaysan xaqiiqada. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam la baxay ciidankiisii weynaa. Waxay ahaayeen ciidan aanan dunida horay loogu arkin. Waxay dadku ku socdeen safaf isku xiran, waxaa la socday jinniga, waxaa la socday shimbiraha. Ciidanka oo dhan wuxuu ku socday nidaam iyo kala dambayn cajiib ah. Intii ay socdaalka ku jireen ayay waxay soo gaareen dooxo ay ku noolaayeen quraansho aad u fara badan. Markii ay quraanshooyinkii arkeen ciidankii oo soo socda, mid ka mid ah quraanjadii ayaa qaylo digniin ah u dirtay kuwii kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhacdadan ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabassama daaxikan min qawliha وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Waxay quraanshadii ku dhawaaqday, "Quraanjooy, gala guryihiina, yaysan idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisa iyagoo aanan dareensanayn." Quraanjadu ma aysan eedaynin Sulaymaan calayhi salaam, waxay ogayd in uusan si ula kac ah u dulmin doonin. Waxay ogayd in haddii ay ku tuntaan ay noqon doonto iyagoo aanan ogayn. Markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu maqlay hadalkaas, waa uu dhoola caddeeyey, wuxuuna la yaabay sida Alle subxaanahu wa tacaala ugu baray in uu fahmo hadalka xayawaanada. Balse halkii uu sida dadka qaar oo kale ku kibri lahaa, wuxuu u jeestay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala ayuuna u mahad celiyey, wuxuuna ka bariyey in uu ugu gargaaro mahadnaqa ama inuu ka mahadnaqo nimcooyinkiisa. Wuxuu ka bariyey inuu u suurto geliyo camal wanaagsan. Wuxuu kaloo ka bariyey inuu ku daro addoommadiisa suuban ama wan wanaagsan. Tani waxay ina baraysaa in qof kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala siiyo nimco weyn ay waajib ku tahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqo. Nimcadu ma ahan sabab lagu faano, balse waa sabab lagu kordhiyo cibaadada iyo mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala.
Maalin kale ayuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu kormeerayay ciidankiisa. Wuxuu hubinayay in saf walba uu joogo. Markii uu eegay shimbirihii, wuxuu arkay in hal shimbir ay maqan tahay, wuxuuna ahaa hudhudkii. Hudhudku ma ahayn shimbir caadi ah, wuxuu ka mid ahaa shimbiraha muhiimka u ahaa boqortooyada. Waxaa loo diri jiray xog ururinta iyo howlaha sirdoonka. Sulaymaan calayhi salaam markiiba wuxuu dareemay maqnaanshihiisa, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah ku sheegay hadalkiisa: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, maxaa dhacay oo aan u arki la'ahay hudhudka? Mise wuxuu ka mid yahay kuwa maqnaaday? Kadibna wuxuu yidhi, haddii uusan keenin cudurdaar cad, waan ciqaabi doonaa ama waan dili doonaa. Tani waxay muujinaysaa in boqortooyada Nebi Sulaymaan calayhi salaam ay lahayd nidaam adag. Qof walba wuxuu lahaa mas'uuliyaddiisa, cidna looma oggolayn in ay sabab la'aan shaqada ka maqnaato. Wax yar kadibna waxaa yimid hudhudkii, balse wuxuu watay war beddeli doona taariikhda. Hudhudkii wuxuu soo istaagay meel u dhow Nebi Sulaymaan calayhi salaam, si geesinimo leh ayuuna ula hadlay. Been ma uusan sheegin, mana uusan ku kibrin. Wuxuu ku bilaabay hadal uu Alle subxaanahu wa tacaala ku xusay Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa: فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. Hudhudku wuxuu yidhi, waxaan soo ogaaday arrin aadan adigu ogayn. Waxaan kaaga imid magaalada Saba anigoo ka sida war xaqiiqo ah. Wuxuu sheegay in uu soo arkay boqorad xukunta dadkeeda. Wax walba oo boqortooyo lagu dhiso waa ay haysatay. Waxay lahayd carshi aad u weyn oo qurux badan, balse waxaa jirtay arrin aad u xun. Iyadii iyo dadkeeduba waxay caabudi jireen qorraxda. Waxay u sujuudi jireen qorraxda halkii ay Alle subxaanahu wa tacaala u sujuudi lahaayeen. Shaydaanka ayaana u qurxiyey ficilkooda. Sidaas darteeda waxay ka leexdeen jidkii xaqa ahaa. Sulaymaan calayhi salaam aad buu warkaas ula yaabay. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in boqortooyo weyn ay haweenay maamusho. Waxaa kaloo sii yaab badan in dad hanti iyo awood iyo ilbaxnimo leh ay qorraxda caabudayaan halkii ay Alle subxaanahu wa tacaala ka caabudi lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Sulaymaan calayhi salaam ma uusan degdegin, ma uusan rumaysanin hudhudka isla markiiba, mana uusan beeninin. Wuxuu doortay cadaalad iyo xaqiijin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay jawaabtiisii: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, waan hubin doonnaa, waxaan ogaan doonnaa in aad run sheegtay iyo in kale. Tani waxay ina baraysaa cashar weyn. Qofka muslimka ah ma qaato war kasta oo uu maqlo. Waa in uu marka hore xaqiijiyaa, waa in uu hubiyaa xogta xaqiiqadeeda, kadib ayuu go'aan gaarayaa. Wuxuu Sulaymaan calayhi salaam markaas qoray warqad rasmi ah, wuxuuna u dhiibay hudhudkii, wuxuuna ku amray in uu gaarsiiyo boqoradda Saba, kadibna meel fog uu ka istaago si uu u arko jawaabtooda. Warqaddaasi waxay ahayd bilowgii isbeddel weyn oo ku dhacay boqortooyadii Saba. Kadib markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu hubiyey in hudhudku uu keenay war muhiim ah, wuxuu go'aansaday in uu boqoradda si xikmad leh ugu yeero diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Dagaal kuma uusan degdegin, ciidanna uma uusan dirin. Waxa ugu horreeyey ee uu sameeyey waxay ahayd in uu dacwada u gudbiyey.
Wuxuu qoray warqad kooban, balse waxay ahayd warqad xambaarsan xaq iyo sharaf iyo awoodba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhacdadan ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa: "Idhab bikitaabii haada faalqih ilayhim thumma tawalla canhum fandur maada yarjicuun." Sulaymaan calayhi salaam wuxuu hudhudkii ku yidhi: "Warqaddan qaado oo gaarsii boqoradda iyo dadkeeda, kadibna meel fog ka istaag oo fiiri waxa ay isku jawaabayaan ama ay isdhahayaan." Hudhudkii wuxuu qaaday warqaddii, wuxuuna u duulay boqortooyadii Saba, wuxuuna si xeeladaysan warqaddii ugu tuuray goobtii ay boqoraddu joogtay ama ay ku sugnayd. Kadibna meel aanan laga dareemi karin ayuu istaagay, wuxuuna sugayay jawaabtooda. Markii Boqorad Balqiis ay heshay warqaddii, waxay ogaatay in aysan ahayn warqad caadi ah. Waxay dareentay culayska iyo sharafta ku jirta. Markaas bay waxay isugu yeertay wasiiradii iyo madaxdii boqortooyadeeda, waxayna rabtay in ay arrintan kala tashato. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay hadalkeeda: "Qaalat yaa ayuha almala'u innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi arraxmaani arraxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin." Boqoraddu waxay tidhi: "Madaxdiinnan, waxaan helay oo isoo gaaray warqad sharaf leh." Waxay sii raacisay: "Warqaddaani waxay ka timid Sulaymaan, waxayna ku bilaabanaysaa bismillaahi arraxmaani arraxiim." Kadibna farriintu waxay ahayd mid cad: ha igu kibrina, iina kaalaya idinkoo Alle subxaanahu wa tacaala isku dhiibay. Warqaddu ma lahayn qoraallo badan, balse waxay xambaarsanayd xaqiiqo aad u weyn. Waxay ugu yeeraysay in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya iyo in ay xaqa aqbalaan. Boqorad Balqiis waxay ahayd hoggaamiye caqli badan. Keligeeda go'aan iskama aysan qaadan jirin ama iskama aysan qaadanin, waxay talada weydiisan jirtay madaxdeedii. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur'aanka dhexdiisa: "Qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii, maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun." Waxay tidhi: "Madaxdiinnoo, isiiya taladiina, anigu ma go'aamiyo arrin weyn ilaa aan idinkala tashado." Markii ay hadalkaas maqleen, madaxdii waxay muujiyeen xooggooda, waxayna sheegeen in ay dagaal diyaar u yihiin. Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan nahay dad awood leh, waxaan leenahay ciidan xoog badan, balse go'aanka ugu dambeeya adiga ayaa leh." Balqiis waxay dareentay in dagaalku uusan mar walba xal ahayn. Waxay ahayd haweenay aragti dheer leh. Waxay ogayd in dagaalku uu burburiyo magaalooyinka, dilka iyo halaaguna uu ka dambeeyo. Waxay xaqiiqadaasi xasuusisay madaxdeeda. Qaalat ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillah wakadalika yafcaluun. Waxay tidhi: "Boqorradu markay dal qabsadaan waxay burburiyaan magaalada, waxayna dulleeyaan sharaftii dadkeeda. Taasina waa waxa badanaa dhaca." Kadibna waxay go'aansatay xeelad kale. Balqiis waxay go'aansatay in ay hadiyad qaali ah u dirto Sulaymaan calayhi salaam. Waxay rabtay in ay ogaato qofka uu yahay. Haddii uu yahay qof ama boqor adduunyo doon ah, waxaa laga yaabaa in uu hadiyadda aqbalo. Haddii uu yahay nebi Alle subxaanahu wa tacaala, lacag iyo dahab waxba kama bedeli doonaan mowqifkiisa. Waxay diyaarisay hadiyado qaali ah, waxayna u dirtay wafdi ka socday boqortooyadeeda. Balse waxaa jirtay ujeeddo kale oo ay arrintan ka lahayd. Waxay doonaysay in wafdigu sidoo kale ay indhahooda ku soo arkaan Sulaymaan awooddiisa. Markay soo noqdaanna waxay u sheegi doonaan xaqiiqada. Markii wafdigii ay gaareen boqortooyadii Sulaymaan calayhi salaam, waxay arkeen wax aysan weligooda arkin. Waxay arkeen qasriyo waaweyn, Waxay arkeen nidaam cajiib ah, waxay arkeen ciidan aanan caadi ahayn, waxay arkeen dadkii, waxay arkeen jinniyaashii, waxay arkeen shimbirihii oo amarada qaadanaya. Wax walba waxay ku socdeen si kala dambayn leh. Waxay ogaadeen in boqortooyadooda aysan la barbardhigi karin tan Sulaymaan. Markii hadiyadihii loo dhiibay Sulaymaan calayhi salaam, waa uu eegay, kadibna waa uu ka jeestay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay jawaabtiisa: Atumidduunani bimaalin famaa aataaniya Allahu khayrun mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saaghiruun. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi: Ma waxaad rabtaan in aad lacag igu qancisaan? Wuxuu Alle i siiyey ayaa ka khayr badan waxa uu idinka idin siiyey. Idinka ayaa ku farxaya hadiyadihiina. Ku noqda boqoraddiina. Haddii ay diiddo xaqa, waxaan ula imaan doonaa ciidan aysan awood u lahayn in ay iska caabiso. Halkaas ayaana kaga saari doonaa iyaga iyagoo dullaysan. Sulaymaan calayhi salaam ma uusan doonaynin maal, mana uusan doonaynin dahab. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in dadka loo yeero cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Wafdigii markii ay hadalkaas maqleen aad bay uga argagaxeen, waxayna ogaadeen in ninkani uusan ahayn boqor caadi ah. Waxay si degdeg ah ugu laabteen boqorad Balqiis, waxayna uga warrameen awoodda weyn ee ay indhahooda ku soo arkeen. Balqiis markii ay maqashay warbixintii wafdigeeda, waxay garatay in dagaalku uusan xal noqon doonin. Waxay go'aansatay in ay iyadu si toos ah ugu safarto boqortooyada Sulaymaan calayhi salaam. Waxay rabtay in ay indhaheeda ku soo aragto xaqiiqada, waxayna bilowday safarkeedii taariikhiga ahaa. Markii uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ogaaday in ay boqorad Balqiis ku soo wajahan tahay boqortooyadiisa, wuxuu bilaabay in uu ka fekero sidii uu ugu muujin lahaa awoodda uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ogaa in Balqiis ay imaanayso iyadoo weli si buuxda aanan u rumaysnayn, waxaana imaanshaha ku riixayay cabsi iyo yaab isku jira. Sidaas darteeda Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu doonayey in ay indhaheeda ku aragto calaamado cadcad oo muujinaya in awooddiisu aysan ahayn awood boqor caadi ah. Waxay ahayd awood uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey nebigiisa. Markaas buu Sulaymaan calayhi salaam isugu soo yeeray madaxda boqortooyadiisa. Waxaa goobta joogay culimmadii, waxaa joogay taliyayaashii, waxaa joogay jinkii, waxaa joogay addoommo suuban. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam weydiiyey su'aal muhiim ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhacdadan ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Qaala yaa ayuha almala' ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Qaala cifriitun min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi: Yaa ii keeni kara carshiga boqoradda ka hor inta aysan halkan imaanin? Markaas baa waxaa istaagay cifriid ka mid ahaa jinniga, wuxuuna yidhi: Aniga ayaa kuu keenaya ka hor inta aadan ka kicin fadhigaaga, waxaana ahay mid awooda oo lagu aamini karo ama aamin ah. Wuxuu ahaa ballanqaad aad u weyn, balse waxaa jiray qof kale oo ka awood badnaa. Jinna ma uusan ahayn, wuxuu ahaa addoon mu'min ah oo Alle siiyey cilmi gaar ah. Intii uu cifriidku hadlayey ayaa waxaa istaagay nin mu'min ah. Qur'aankuna magaciisa ma uusan sheegin, balse wuxuu sheegay sifadiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ninkaasi wuxuu yidhi: Aniga ayaa carshiga kuugu keenaya ka hor inta aysan ishaadu dib kuugu soo noqonin ama dib kuugu soo laabanin. Taasina waxay ahayd waqti ka yar ilbiriqsiga.
Culimo badan ayaa waxay sheegeen in ninkaasi la odhan jiray Aasif binu Barkhiya wuxuu ka mid ahaa addoommada wanwanaagsan ee u shaqaynayay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey cilmi aad u weyn. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala baryeyna, isla markiiba carshigii Balqiisa ayaa ka soo muuqday Nebi Sulaymaan calayhi salaam hortiisa. Markii uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam arkay mucjisadaas, ma uusan odhanin anigaa awood leh, ismana uusan faaninin. Wuxuu markiiba nimcadaas u nisbeeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay hadalkiisa: Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala haada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, tani waa Rabbigay fadligiisa, wuxuu igu imtixaanayaa in aan ka mahadnaqayo iyo in aan ku gaaloobayo. Casharka ugu weyn ee aayaddan ku jira waa in qofka mu'minka ah uu guul kasta u nisbeeyo Alle subxaanahu wa tacaala. Nicmo kasta waa imtixaan, haddii laga mahadnaqo waa ay sii badataa, haddii lagu kibrana waxay noqon kartaa sabab lagu halaagsamo. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu eegay carshigii Balqiis, wuxuuna amray in wax yar laga beddelo. Lama wada beddelin gebigiisa, waxaa laga beddelay qaybo yaryar oo keliya. Ujeeddaduna waxay ahayd imtixaan. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu doonayey in uu ogaado sida ay Balqiis u fekerto iyo in ay si degdeg ah u garan doonto iyo in kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay: Qaala nakiruu lahaa carshaha nandur atahtadii am takuunu min aladiina laa yahtaduun. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, wax yar ka beddela carshigeeda, waxaan rabnaa in aan ogaanno in ay garanayso iyo in kale. Wax walba waxaa loogu diyaariyey si xikmad leh, kadibna waxaa la sugayey boqorad Balqiis imaanshaheeda. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu kaloo amray in loo diyaariyo qasri cajiib ah. Qasrigaasina wuxuu ahaa mid aanan dunida horay loogu arag. Qayb weyn oo ka mid ah waxay dul saarnayd biyaha dushooda. Sagxaddiisana waxaa laga sameeyey muraayad aad u cad. Muraayaddaasi waxay ahayd mid hufan, qofka dul socda wuxuu moodayaa in uu biyaha dhex marayo, hoosteedana kalluun ayaa dabaalanayay. Waxaa kaloo ku jiray makhluuqaad kale oo ka mid ahaa xayawaanada badda ku nool. Wax walba waxaa loo sameeyey si Balqiis ay u aragto awoodda iyo nimcada uu Alle siiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Markii Balqiis ay timid, wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam tusiyey carshigii. Kadibna wuxuu weydiiyey su'aal. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: Falammaa jaa'at qiila ahaakadaa carshuk qaalat kaannahu huu. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, ma sidaan oo kale ayuu ahaa carshigaagii? Balqiisa muddo ayay fiirinaysay, waa ay la yaabtay. Waxay aragtay in uu aad ugu eg yahay carshigeedii, balse waxaa ku jiray isbeddello yaryar. Markaas bay waxay tidhi, waxaad mooddaa in uu isagii yahay. Waxaa jawaabteeda ka muuqatay caqli iyo deganaansho, been ma aysan sheegin, mana aysan degdegin. Kadibna wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi, gal carshiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay wixii halkaas ka dhacay. Qiila laha dkhuli sarx falamaa ra'athu xasibathu lujjatan wakashafat can saaqayha qaala innahu sarxun mumaradun min qawaariir. Markii ay Balqiis aragtay muraayaddii hufnayd, waxay mooday in ay biyo yihiin. Waxay kor u qaadatay ama kor u qaaday dharkeedii si aysan uga qoyin. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ku yidhi, ha cabsanin, kuwaani biyo ma ahan, waa sagxad laga sameeyey muraayad aad u hufan. Balqiisa waxay garatay in ay hortaagan tahay mucjiso aanan awood bani aadam oo keliya lagu gaari karin. Waxay fahantay in Sulaymaan calayhi salaam uu yahay nebi Alle oo uusan ahayn boqor iska caadi ah. Markaas buu qalbigeedu xaqa u furmay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay hadalkeedii.
Qaalat rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Balqiis waxay qiratay khaladkeedii, waxay qiratay in ay nafteeda dulmisay markii ay qorraxda caabudaysay. Waxay ku dhawaaqday islaamnimadeeda, waxayna tidhi: "Waxaan la islaamay Sulaymaan anigoo isku dhiibay Allaha Rabbulcaalamiinka ah." Taasina waxay ahayd guushii ugu weyneed ee Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Guushiisu ma ahayn in uu dal qabsado, mana ahayn in uu hanti helo. Guushiisu waxay ahayd in uu qalbi kale ku hanuuniyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala u dhammaystiray nimcadiisii uu ku mannaystay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, wuxuu boqortooyadiisii u adeegsaday fidinta cadaaladda iyo towxiidka iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Mid ka mid ah howlihii ugu waaweynaa ee uu qabtayna waxay ahayd dib u dhiskii Baytulmaqdis. Masaajidkan barakaysan wuxuu leeyahay taariikh dheer oo soo taxnayd tan iyo Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Wuxuu Sulaymaan calayhi salaam dib ugu dhisay si uu u noqdo goob lagu caabudo Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Wuxuuna ku bixiyey dadaal badan, waxaana dhisidiisa ka qayb qaatay dadka, waxaana ka qayb qaatay jinnigii oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray. Waxaa la dhisay dhismayaal waaweyn oo qurux badan. Wax walba waxaa lagu dhisay amarka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ujeeddo cibaado. Baytulmaqdis wuxuu noqday mid ka mid ah meelaha ugu sharafta badan dunida, wuxuuna ahaa goob ay ambiyadu ku tukadaan. Markii uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam dhammeeyey dhismaha Baytulmaqdis, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryey saddex arrimood oo waaweyn. Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayaana arrinkaas inooga warramay. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: لما فرغ سليمان بن داود من بناء بيت المقدس سأل الله عز وجل ثلاثا: سأل الله حكما يصادف حكمه فأوتيه، وسأل ملكا لا ينبغي لأحد من بعده فأوتيه، وسأل ألا يأتي هذا المسجد أحد لا يريد إلا الصلاة فيه إلا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. رواه النسائي وابن ماجه وصححه جمع من أهل العلم. Wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam Alle subxaanahu wa tacaala ka baryey saddex duco. Ducadii koowaad waxay ahayd in Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyo garsoor sax ah oo mar walba xaqa waafaqsan. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay. Ducadii labaadna waxay ahayd boqortooyo aanan cid kale la siin doonin isaga gadaashiisa. Taasna Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay. Ducadii saddexaadna waxay ahayd in qof kasta oo Baytulmaqdis u yimaada isagoo niyaddiisu ay tahay oo keliya inuu halkaas ku tukado oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku caabudo, uu ka baxo masaajidka isagoo dembiyadiisa ka ah sida maalintii ay hooyadiisu dhashay oo kale. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey ducada saddexaad." Tani waxay muujinaysaa fadliga weyn ee uu leeyahay masaajidkan barakaysan ee Masjidul Aqsa. Sannado badan kadib markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu dhammeeyey waajibaadkiisii nebinimo iyo midkii boqornimo, waxaa yimid wakhtigii Alle subxaanahu wa tacaala geerida u qadaray. Balse geeridiisu ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd mucjiso aad u weyn. Waxay ahayd dhacdo meesha ka saartay caqiido khaldan oo dad badan ay rumaysnaayeen. Wakhtigaas qaar badan oo dadka ka mid ah ayaa waxay rumaysnaayeen in jinniyaashu ay yaqaaniin waxyaabaha qarsoon ama ghaybka. Waxay aaminsanaayeen in ay og yihiin waxa mustaqbalka dhici doona. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay in uu fekerkaas ka baabi'iyo. Sidaas darteeda geeridii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxay noqotay daliil cad.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam istaagay isagoo ushiisa ku tiirsan, wuxuuna kormeerayay jinniyaashii oo shaqaynaya, waxbay dhisayeen, waxay qabanayeen howlihii loo igmaday. Intii uu halkaas taagnaa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala oofsaday. Sulaymaan calayhi salaam waa uu geeriyooday, balse jirkiisu wuxuu weli ku tiirsanaa ushiisii. Jinniyaashii markii ay arkeen isagoo taagan, waxay u malaynayeen in uu nool yahay. Waxay u qaateen in uu weli kormeerayo shaqadooda. Sidaas darteeda waxay sii wadeen shaqadii. Maalmo ayaa ka soo wareegatay, waxaa laga yaabaa xitaa in ay bilo gaarayso. Cidina ma aysan ogaanin in uu geeriyooday. Jinniyaashuna iyaguna ma aysan ogaanin. Haddii ay ogaan lahaayeen geeridiisa, isla markiiba waa ay joojin lahaayeen shaqada, balse ma aysan ogayn, sababtoo ah jinniyaashu ma yaqaaniin ghaybka ama waxyaabaha qarsoon. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa sabab uga dhigay makhluuq aad u yar. Waxaa yimid gooryaan yar oo cuna alwaaxyada. Wuxuu bilaabay in uu cuno ushii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku tiirsanaa. Maalinba maalinka ka dambaysa ayuu usha sii cunayay. Markii ushu ay daciiftay ayaa waxaa dhacday in ay kala jabto. Isla markiiba jirkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa dhulka ku soo dhacay. Markaas bay dadkii iyo jinniyaashiiba ogaadeen xaqiiqada. Waxay garteen in Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu muddo hore geeriyooday. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhacdadan ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa: Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbatu alardi ta'kulu min sa'atah falamaa khara tabayanat aljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa sheegay in geeridii Nebi Sulaymaan calayhi salaam aysan jinka u caddaanin. Waxa keliya ee geeridiisa muujiyey waxay ahayd daabaddii yarayd ama aboorkii hoosta ka cunay ushiisa. Markii ushu ay jabtay ayuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam dhacay. Markaas bay jinniyaashu ogaadeen in aysan waxba ka ogayn ghaybka. Haddii ay ogaan lahaayeen waxyaabaha qarsoon, muddadaas dheer kuma aysan sii jiri lahayn shaqada adag. Aayaddani waxay si cad u burburinaysaa sheegashada ah in jinniyaashu ay yaqaaniin waxyaabaha qarsoon ama ghaybka. Cilmiga waxa qarsoon ama ghaybka waxaa iska leh Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Qof kasta oo rumaysan in jinni ama makhluuq kale uu si madax bannaan u og yahay waxyaabaha qarsoon ama ghaybka, wuxuu ka hor imaanayaa wuxuu Qur'aanku caddeeyey. Qisada Nebi Sulaymaan calayhi salaam ma ahan oo keliya sheeko taariikheed, waa dugsi weyn oo laga barto iimaanka iyo cadaaladda iyo towxiidka. Waxaan ka baranaynaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay midka qofkuu doono awoodda iyo boqortooyada siiya, qofkuu doonana ka qaada. Waxaan ka baranaynaa in mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay sabab nimcadu ay ku sii jirto. Waxaan ka baranaynaa in xikmaddu ay ka qiimo badan tahay xoogga. Waxaan ka baranaynaa in hogaamiyaha wanaagsan uu dadka ugu yeero xaqa ka hor inta uusan xoogga adeegsan. Waxaan ka baranaynaa in guusha ugu weyn aysan ahayn in dal la qabsado. Guusha ugu weyn waa in dadka lagu hanuuniyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidoo kale barannay in cilmiga ghaybka ama waxyaabaha qarsoon uu Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya iska leeyahay, mana jirto cid kale oo cilmigaas la wadaagtaa. Sidaas ayay ku soo dhammaatay qisadii mid ka mid ah nebiyadii iyo boqorradii ugu waaweynaa ee dunida soo maray. Nebiyullaahi Sulaymaanu bnu Daawuud calayhim assalaam wuxuu ku noolaa nolol ay ka buuxeen mucjisooyin iyo cadaalad iyo cibaado. Geeridiisuna waxay noqotay calaamad kale oo ka mid ah calaamadaha awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay dunida baraysaa in awood iyo maal iyo boqortooyo toona aysan waari doonin, wax kasta waxay ku dhammaan doonaan amarka Alle subxaanahu wa tacaala.
Waxa keliya ee qofka anfacaya waa iimaanka iyo camalka suuban iyo daacadnimada uu ku caabudo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.